Guriga usoo huraayaan aragnay. Haddaan soo orodnay oo albaabka aan kasoo baxno oon orodnay, ilmihii aan ora cararnay. Ilmihii markaan orodnay, mininkii waa isqaad, gurigii dhinaa isqaad saana soo waxayso. Anaan dad masaakiin oo waxba haysanaan nahay.
Halkan waa xaafadda Aweeska, waaxda Kacaanka, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Saaka halkan waxaa ka dhacday arrin musiibo ah kadib markii uu ka kacay dab xooggan guri halkan ku yaala oo laba qoys oo danyar ah ay ku noolaayeen. Dabka ayaa baabi'iyey dhammaan wixii guriga ku jiray, cunto, alaab iyo wixii la mid ah. Haddaba si aan wax badan uga ogaano dadka deegaanka, si gaar ah dadkii ku noolaa guriga gubtay, ayaan wax ka weydiinay.
Maanta dhibkana dhacay indhihiiyaan ihaaya iyo rafaadkana u dhacay. Guriga anaga gubti si oy wax ku dhaceen ma sheekan. Guriga usoo horaayinaan aragnay, guriga usoo horaayaan aragnay. Haddaan soo orodnay oo albaabka aan kasoo baxno oon orodnay, ilmihii aan ora cararnay. Ilmihii markaan orodnay, mininkii waa isqaad, gurigii dhinaa isqaad saana soo waxayso. Anaan dad masaakiin oo waxba haysanaan nahay. Yaa si wax ku heloon cunto saan ku heloon rabbil caalamkeeda sheegi kara. Ilma awoogna waa wadanaa, ma fahamti? Waxaan dowladda Soomaaliyeed kii dal iyo dibadda jooga, ummadda muslimiinta aan ka codsayna inaan nool soo gurmado. Dabka saas ku kacayba ma naqaan, mee ilmaa jiifeen, ilmaa maa dansan sii garshideen isisiyaa ma sheegi karno. Dabka saas ku kacay ma sheegi karno. Dabkoo soo huraayinaan aragnay.
Khasaaraha uu geystay marka waxaa nooga sheegi kartaa?
Yaa.
Waxa uu baabi'iyey dabka waxaa nooga sheegi kartaa?
Oo baabi'i dabka dabdamisaa la keen, dhalinyarta xaafaddaa soo gurmadeen, biyay ku shubeen, khayr alaa siiyo. Korontadii waa jarjari, gacaloo ah mid korontadii waa jarjari. Guriga dhan saanaas gubti, biyo wixii jiifkii anduunkii gurigii dhan waa gubti. Ilaa waa ka fiir, waxyaala dhan fiirsada. Meel wax noo fiican ma jiro. Ilaa sheegi karaa taaseeti, laakiin dabdamisku waa noo dalaalay iyo dhalinyarta xaafadan waa dalaalay. Xaafada dhan biyo laga soo daadiyay.
Hadda xaaladda waa sidee?
Xaaladan wax la sheegi karo, wax la sheega ma. Xaaladan waa saanay u taalaa ka ujeedin xaaladan. Wax oo war aan ka bixi karna ma jiro. Indhiya wax walba indhiyaan hayaa. Waxaan ku baaqtamaa inaan nool soo gurmado.
Wallahi saaka khasaaro aad u weynaa ka dhacay oo saa ujeedin dibaa kacay guri dad masaakiin oo iska danyar yani ku kacay dabka.
Waa gartay. Dabka muxuu marka hore ka dhashay marka?
Wallahi ilaa dan lama sheegi karo dabka wuxuu ka dhashay. Marka aniga sawaxaankii khaylada kusoo baxnay dabkii markaas oo kacayo, markaas udan dabkina oo daminina, dabkii waa sii xoogeystay. Markaas reertii isku wacay, markaas soo gurmadnay, xoogaa dabkii ka yareynay. Marka dad iyagana iska danyar oo masaakiin waay. Marka wallahi waa soo daaheen, inkastoo ay imaadeen, laakiin waa naga soo daaheen. Waa markii khadar adii dabka 40 daqiiqa ama 30 daqiiqa markuu dabka oo kacay kadib ay imaadeen. Marka anigaa sii gurmadnay, dabkii ka daminay, kala yareynay. Cunaa ma haystaan, caawa waxay ku jirtaa ma haystaan. Waa marka khasaaradan aad khasaar aad weyn u geystay. Marka dabka ummadda oo iska masaakiin waa aysankood iska danyar oo say ku helaan oo cuni jireen, haddana ijaar kiri wax ma awoodaan, guryihiina saan oo u baaba'ay. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda waxaan ka codsanayna inay soo garab istaagaan masaakiinta oo dhibaatada gaartay, inay xoogaa hataa ay soo caawiyaan.
Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.